Shir aan isugu nimi maantay oo aan ku falanqaynaynay arrimo muddo dheer soo jiitameeyo khilaaf wasaaradeed oo kaga hadlayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ahaa, ayaa waxaan maantay ka kulannay oo si fiican oo wadajir ah looga wada hadlay wasiiradii halkan isugu yimi, Wasiir Carab iyo Wasiir Jaabir iyo Wasiir Cabdulaahi Rooble iyo Wasiir Bashiir, oo runtii falanqayn dheer la galay. Falanqayn dheer kadib waxaa runtii is-afgarad buu kusoo dhammaaday shirkii, waxaana ka soo baxay is-afgaradkan soo socda: in ardayda Puntland ee dhammaysatay dugsiga sare loo fasaxay shahaadadii dugsiga sare ee federaalka ah oo laga heli doono xarunta dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada dowladda Puntland iyo xarunta dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. In wasiirku uu iclaamiyey shirweyne laysugu imaan doono dhammaan maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada, shirkaas oo lagaga hadli doono siyaasadda waxbarashada, xeerka dhismaha guddiyada imtixaanaadka, manaahijta iyo kormeerka iyo arrimaha khuseeyaha waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii wada shaqayn fiican loo yeelan lahaa. Waxay labada wasaaradood isla qaateen in ardayda Puntland loo sii daayo shahaadadooda dugsiga sare ee heer federaal, taasoo wasiiradu ay isku afgarteen. Is afgarkaasna ka soo baxay saddexdaa qodob ayaa lagu heshiiyey si waafaqsan, iyo in insha Allah shirkaas dambe la isugu imaan doono, waxyaabaha dhiman lagu dhammayn doono. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ee Puntland, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale ee halkan fadhiya, dhammaantood, dhammaantiin wada salaamaya. Waxaa aad farxad weyn noogu ah inaan halkan ku kulanno wasiiradii wasaaradda waxbarashada ee hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka federaalka, oo runtii aanu ka wada faalloonno arrin muddo dheer soo jirtay oo ahayd shahaadada dowladda Puntland ardaydeeda la siinaya dugsiyada sare ka baxa iyo imtixaanada ay gelayaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiirada labadoodaba oo arrintan soo dhoweeyey, fududeeyey, maalintii ay xafiiska yimaadeen ka bilaabay inay runtii arrintaa ay isku dayaan inay isku dayaan wax ka qabtaan, maantana go'aankeedii aan soo wada saarnay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiir ra'iisul wasaaraha federaalka oo isaguna qayb ka ahaa in arrintani halkan ay ka dhacdo, oo isagiiyo wasiiradiisuba ay halkan yimaadeen. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo runtii aad iyo aad u muujiyey adkaysi iyo rajo wanaag, oo mar walba ka hadli jira inay maanta oo kale iman doonto si aynu arrimahan u dhammayno oo meel isula dhigno. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda Puntland oo muddo waxoogaaya u adkaystay in arrintani ay jirto, culayskii ay ka dareemayeen federaalka oo ay filayeen in xuquuqdoodii wax la yeelay, in ay iyaguna muddo u dhabar adeegeen oo sugayeen maanta oo kale. Aad iyo aad baan kulligeen ugu wada faraxsannahay waxa dhacay, waxaynuna rajaynaynaa inay saa ku sii socoto. Waxaanan aad iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa intii arrintan ka qayb qaadatay iyo intii soo dhoweysay iyo intii falkeeda iska lahayd intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo hidaha sare ee dowladda federaalka, labada wasiiro dowle ee wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo dowladda federaalka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale iyo bahda saxaafadda, marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maantay oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2020-ka, waa maalin wasaaradaha waxbarashada u ah una noqon doonta maalin taariikhi ah. Waana maalin ay runtii ay bilaabatay is-afgarad iyo isu soo dhowaansho. Arrintaasi oo ay maaragtay fikirkeeda markii ugu horreysay ay ka timid ra'iisul wasaare Roble. Ilaah idankiisana waxaan rajaynayaa tanaasulka labada dhan hadda aan muujinayna inuu sii noqon doono mid aad u qurux badan. Waana arrin aad iyo aad farxad inoogu ah. Waxaan rabaa inaan si gaar halkan aan uga mahad celiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dhammaan wasaaraddeena waxbarashada oo aan ay ka muuqatay wanaaggii kalsoonida. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka uu inoogu baaqay wasiirkuna wasaaradda waxbarashada ee Puntland annaga waaba ajiibnaba kow. Hadda waxaan diyaar u nahay xilliga uu wasiirku noo sheego inaan tagno oo maarata shirka uu qaban doono inaan ka qayb geli doono. Waxyaabaha caqabadaha ah ee faraha badan ee soo marayna aan rajaynayno sida inay ku dhammaan doonaan. Hadalka intaasu aniga gabagabaysahay.
Ajmaciin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Carab, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha, howlwadeenada kale wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dhammaan saxaafadda iyo marti sharaf, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo wafdigiisa, in aan qayb ka ahayn in arrimihii waxbarashada, gaar ahaan imtixaanaadkii iyo shahaadooyinkii halkan lagu falanqeeyey. Run ahaantii waxay ahayd wadahadal saacado qaatay, kaasoo ku yimid runtii soo jeedintii iyo faritaankii ra-iisul wasaaraha, kaasoo ahaa maalintii xilwareejinta uu yidhi waa in la xaliyaa arrimaha waxbarashada Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada kale. Runtii annagoo taa ka duulayna uuna hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaan waxaan la kulannay saaxiibadan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo aan ka wada hadalnay sidii loogu turi lahaa ardayga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Runtii tan maanta meesha ka dhacday waxay markhaati u tahay in waxbarashada aysan siyaasad ahayn, inaan loo baahna in la siyaasadeeyo, ay tahay ardayga Soomaaliyeed, ninka jooga, wiilka jooga Raas Kamboni ama gabadha joogta Raas Caseer, inay xaq u leedahay in ay waxbarashada ka qayb qaadato, waxbarashada xuquuqdeeda ay hesho. Annagoo taa ka duulayna iyo aan runtii hadalka intiisa badan ama go'aanada ama siyaasadda waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan rabaa keliya inaan bidhaamiyo oo halkan aan ka sheego in go'aankan uu ku yimid go'aan runtii uu soo garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mar walba dardaarankooda uu ahaa waa inaad gaartaan shacabka, waa inaad shacabka iyo ardayda loo turaa, waa in shacabka lala shaqeeyaa. Taas ayaana keentay runtii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celino madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagana runtii qayb ka ahaa in wadahadalkan iyo miro dhalkiisa halkan uu soo gaaro. Waxaan rabaa inaan u xaqiijino shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan in runtii annaga waxaan ilaalinaynay ama aan ka wada hadlaynay ahayd sidii loo ilaalin lahaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Shahaadada iyo imtixaanaadka iyo manhajka waa wax dadkao dhan ay wada leeyihiin oo loo baahan yahay qof walba inuu helo. Waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka caddayno dowladda Puntland oo runtii markii laga hadlayo federaalka ahayd maamuladii u horreeyay oo dalkahana qaaday, waan aaminsannahay khibrad badan inuu leeyihiin, sidaa isi lamida in maamuladii kalena hadda ayaga laftooda runtii ay soo hana qaadeen. Waxay ku tusinaysaa soo kabashada dalka in runtii kor loo sii socdo, inaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno, inaan u baahannahay ardaydeenna inay isku wax iyo isku fikir ay noqdaan. Marka u dambaysa waxaan raadinaynaa annaga in ay soo baxaan arday wadaniyiina, qofka jooga meesha u fogay qof kale inay iskaashadaan, hal caqli ay wada yeeshaan, hal xikmad ay wada yeeshaan, inuu dalkan ka wada dhexay ay ogaadaan in ay runtii ay dad walaala yihiin oo dowladaha cadowga ku ah iska xigsan karaan ay tahay. Muhiimadda laga leeyahay waxbarashada iyo dadka intaas keliya ahayd, taasna runtii waa isla garanay hadda oo waxaan shaki ku jirin maanta waxay ka bilowda inaan ka shaqayn doono oo shirka uu wasiirka ku dhawaaqay sida deg deg ah loo qaban doonana in looga hadli doono qodobadan, taasoo aan rajaynayna saaxiibadeen dowlad goboleeda kalena inay kasoo qayb galaan. Tan maanta keliya waxaan kaga hadalnay mushkiladii taagnayd, laakiin shirkaas ayaa waxaan kaga hadli doonaa caqabadaha jira dhammaan dowlad goboleedyada haysta oo aan rabna in dowlad goboleed walba in la xaliyo, maadaama annaga aan nahay hooyadii wasaaradaha mataqaanaa waxbarashada. Waxaan aad ugu rajo weynahay macalimiinta, waalidiinta iyo qof walboo halkan jooga ee reer Puntland in maanta wixii ka dambeeya ay dhagahooda maqlaan waxsan in waxbarashadii oo iskaashanaysa, waxbarashadii oo horey u socota, iyo inaan aragno in qofka maanta halkan jooga uu isu diyaariyo inuu dowladda federaalka aado, kuwa dowladda federaalka joogaana ay Puntland yimaadaan, oo runta ay noqoto wax aan wada leenahay, qof walba uu difaacanayo, aysan noqonin wax aan kala difaacanayn oo aan kala leenahay aysan noqon. Waa mahadsantihiin.
Towfiiqdana waafajiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, mudane Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda hidaha, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare maamulka dowlad goboleedka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, isla markaana kusimaha wasiirka, dhammaantiin agaasimaha guud, agaasimayaasha, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah in aan halkan shir saaka soo bilowday ilaa iyo galabta socday aan kusoo gabagabayno, kuna soo dhammaaday guul. Shirkaas oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare federaalka iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasoo nooga arrinsanaynay madmadow ama mugdiyo ama khilaafaad yaryar oo soo kala dhexgal labada wasaaradood. Ilaahay waa noo fududeeyey, wixii khilaafaad ahaa waa xalinay. Waxaan ugu muhiimsanaa oo shahaadadii ardayda. Shahaadadii ardaydana, sida war-saxaafeedka lagu sheegay, maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey.
Arrintaasoo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba u soo hooyatay. Arrimahaas annaga markii maalintii xilkana lagu wareejiyey, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ku jirtay in la xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Puntland ama ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda federaalka. Maalintii saddexaadba warqad baan usoo qornay wasaaradda Puntland oon leenahay aan isu imaano, aan xallinno. Wasiirka baa naga maqnaa, welina ma imaanin, laakiin haddee raggiisa kale ayaa joogo oon maanta aan la shirnay. Arrintan waxayna arrin taagan oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Puntland, ay aad uga walwal qabeen in ilmihii waxbartay ama dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa inay waayaan shahaado federaal. Arrintaas arrin waxay ahayd aad dadka dhan u dhibaysay oo laga seexan waayey. Taleefanada kala go' ma lahayn, asxaabta kala go' ma lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marar badan buuna warsaday oo yidhi arrintii ma la xalliyey? Waxaanu ku niri haddee waxaa maqan wasiirkii, wasiirkii baan sugaynaa. Ilaahay fadligiis waa safarkan baa soo galay. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa baan ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha haddii halkan markuu yimidna wuxuu nagula dardaarmay in arrintan la xalliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni sidoo kale isagana waa kulanay, isagana in arrintan la xalliyo oo wixii laisugu tanaasuli karo laisugu tanaasuli karo isagana uu noo sheegay, isagana waa mahadsan yahay. Maantana isku nimid, arrintiina waa xalinay, Ilaah baa mahadle. Hawshii meeshaas bay ku dhammaatay. Waxaa noo dhiman shir aan ku baaqayno oo inay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha ama dowlad goboleedyada oo si degdega loo qabto oo lagu dhammaystirayo wixii dhiman, hadday noqon lahayd guddiga imtixaanaadka, guddiga manaahijta, guddiga kormeerka, si aan u helno manhaj ka turjumaya, manhaj xoog badan oo ka turjumaya diinteenna, dhaqankeenna iyo xiriirka aan la leenahay wadamada caalamka, si ardadeenna ay ula tartamaan wadamada dariska ama wadamada kale ay u dhoofaan. Arrintaasna waxaa weeye degdeg baan u qaban doonaa. Guddi imtixaanaadkaan samaysan doonaa oo madax bannaan oo markaas kadib halbeegyada imtixaanaadka iyo sida imtixaanaadka loo qaadi lahayo isaga shaqadiisa ay noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa labadaas guddi iyo guddi kormeerka, manhajka kormeera, saddexdaas guddi hadday noo hirgalaan, wax khilaaf ah iyo wax isjiidjiida iyo wax la kala jiidanayo ma jiri doonaan mustaqbalka. Intaan joogno arrintaas baan ka shaqayn doonaa. Wasaaradda dowlad goboleedka Puntland waa noo ballan qaadeen inay arrimahaas ay nagala shaqayn doonaan oo aan isla hirgelin doonno, marnowna waa dhammaystiri doonaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo arrintan ka seexan waayey, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha, isimada, civil society-ga, dadkii aad asxaabtii wax badan nagala soo hadashay arrintan inaan fududayno. Caawa haddii waxaan u malaynayaa si fiican bay ugu farxi doonaan. Warkeyga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.